الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxa falkaa foosha xun loogula kacay, wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor iyo cadaalad dhaba iyo gacan ku-dhiiglayaashii oo cadaalada la horgeeyo, intiiba ma hayno. Ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad markaad maqashaan Gadijaladiyo Cumar faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Kalah kaaduna maxaa alsa keneki baxrahayto halsahaa 2021 keeti axadayro waraabaleel ciden mara Cali Lubako, Zahra Yayo tamah waraabaley rusastut ciden, boolis rusastut rabi mara ama magafe kakiyan hawiya kutah cande ken cidem. Tama mari rusastutu boolis gabat raben cadoloco gabcasahyan mara Yalli keenih raxmatay tama shuhada. Kalah kaaduna Xamad Xuseen Xasan cadoloco baabur elle baahin, boolis baabur elle baahin awki bari togo Arxiba kaddal. Tama shuhada hinki tamat ketmata adiyamay tahak mango. Imay cadli soole xakki soole le nanu keenik maracnay edde rabeenimi boolis gaba. Tama shuhadah migacwa taabben wacdi Cali Lubako, Zahra Yayo, Xamad Xuseen Xasan, Yalli keenih raxmatay addunyak tayse akheera Yalli keenih yaxay tamah shuhada baatilih ciden mara. Gabcasahyan maray rusastut, boolis rusastut rabi mara. Usun yaa cureeni fadheni may ah, ama nanu keenik maracnay kulli albaaba gureno ken xakkigeena gidi. Taa markaan ka gudbo, waxa weeyaan waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali weli sidii buu gabood ugu jiraa. Wax cadaalada iyo wax garsoora uu helay midna ma jirto. Waa qabyaalad qayaxan baad inanka u haysaayo, Wihiib baad u hiilisay, ninkaad adeerka u tahay baad u hiilisay, Wihiib Mobutu Sese Seko baad u hiilisay. Uu inankaa yari ilaa maanta ugu garba duuban yahay gabood. Wax fala iyo wax dembiya uu sameeyey midna ma jirto. Isagaa dulman, isagaa tacaddi iyo ciilba sheeganayay. Tiisii lama qaadina, tii Wihiib baad qaaday ood dhegta u raaricisay, ilan Wihiib baad adeer u tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fu'aad waa qaran ee qabiil maaha. Ha ku talagaltaa, annagaana kala baxayna gabood haddii ammaanada aan hayno. Waxaa kalood naga haysataa Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabasi. Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabasi baatilit yan gabootu. Tamah bendaaca, amri tixen bendaaca, gabootut kaa tabbiren bendaaca, ka maxkamad kaa beynaani wacdi gaxisatan bendaaca nagiibi. Kala hiyay Maxamed Jaamac. Kala hiyay Abujahal iyan yaalo intiita caran waqti xiila. Waxa isagana haysta waa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, wuxuu u xidhan yahay waa beendaac kaad adeerka u tahay sactimoolaha ah. Waxa kaluu u xidhan yahay ninkii Marvin Gaye tallaabo tallaabo iyo kani kale Abajahala tiraa indhaha qoyan leh. Saddexdaas inankaa yar waxay ku cuneen iyo wuxuu ku sameeyey weli lama hayo. Waa baadil. Carruurta yaryar ee masaakiinta ee wada da'yarta ee aabbaha ah eed noloshii u qaraaraysay ee wax allaaliya waxay sameeyeen jira. Hadday dee dacwad la qabo ma maxkamadda la geeyo la xakumo, waxaad ku xakuntaanba ma haysaan, dembiba kuma haysaan, faylalkoodu way wada maran yihiin. Laakiin ku talagal Caaq Ismaaciilo, waa cawaaqib kuu yaalla meel, waa cawaaqib kuu yaalla meeloo adaa lagugula xisaabtami ilaa adaa kitaab baallaha noo jarayoo been noo sheegay. Laakiin annagu waxaan kuu sheegaynaa annagoo isku duuban inaan carruurtayada la baxayno haddii ammaanada la hayo. Waxaa kaloo Tajuro ka soo qaadateen Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxiilo, Cabdoo Cabaas, Xumed Cabaas. Afartaa dhalinyarana yaa soo qaaday? Xasan Cumar Shariif da Tajura. Usug kenoobisee kay amrit gabootut kah yaniinimi abeeni matan ama urri dambik loonu matana Xasan Cumar xisaabat yanin gabootut. Imay sidhaylo haraxma xabinito taadhigen fadhinta Xasan Cumarow. Taadhigen fadhinta tah koo xabtu waytam hinna kaadu. Tu lagaaga hadhaya maaha, tu aan kugu daynaynana maaha Xasan Cumarow, ku talagal. Shariif Tajora, Tojora yi milkiyatitte kootekkeki, Tojori ku milkiyat hinna woh taadhigen fadhinta. Togorri bara kinnito, imay ta dulmiki. Sinaama adlumeyo Togorri yimi ittahtaniki hay, ella xabuka kableno cimriki caafiyata sugnek. Waxaa kaloo laga soo qaaday Arxiba Yuusuf Abubakar Xaniifa.
Ilaa hadda lama hayo Yuusuf Abubakar Xaniifa. Waa inan yaroo da'yara, isna Arxibaad ka soo qaadateen. Waa sidaa uun. Baadil cadolocu yabta matan, tah nel kah abaana matan, tah ninnal tekeyta matan, inki Yibuuto girak moobini deeninimi. Qafar hadhuwaabta matan, Qafar abba mali dumaak siini warsi hanu Jibuuti haddal. Yey, immaya, aysa xakki soole himmay, xayli maraaca siini karxi. Yuusuf Abubakar Xaniifa elle yanikke manaadhigan anu kaawayna. Yarkaa yara Yuusuf Abubakar Xaniifa waa la qaatay, meel la geeye lama garanayo, dadkiisii war uma hayaan. Dee Caaq Ismaaciil, carruuraha aad Gabood ku guratay, dadkoogu ha arkaan, de maxaa ugu diidi? Maxaa ugu diidi? Awkibadhi maxaabe, ayuu dilo, yuu dhacay. Yarkan yara Yuusuf Abubakar Xaniifa ayuu wax u dhimay, iyal tubaahe. Laakiin annagu internationalka waan u gudbinay. Wax walbi oo Jabuuti ka dhaca taakataakaan u gudbinayna Caaq Ismaaciil, waana lagugula xisaabtami. Ku talagaltaa, cid kaa hadhaysina ma jirto. Waxaa kaloo jira in laga soo qaatay Waraabaley, laga soo qaatay Shabeelle. Waliid Xamed Xasan waa debo, weli maxkamad lama horgeyn, weli cadaalad lama horgeyn. Wuxuu u xidhan yahay Zayn Alcaabidiin iyo ninkii maxay ahayday Digaago ayuu u xidhan yahay. Inankaa yaree miskiinka ee Shabeelle laga soo qaatay, Waliid Xamed Xasan, ilaa imika weli lama horgeyn maxkamad. Waa debo, waa debo. War deboogu maxay tahay? War carruurahan haddaad dambi ku haysiin, dee maxkamadaha geeya, haddii kale iska sii daaya, maxaad u xidhanaysiin? Dee Caaq Ismaaciil, waxaasaa dalkii ka socda, adiguna wax alla waxaad war u haysaa ma jirto. Carruurtiina sidaasaa loo wada malgay, adaana ka dambeeya. Kulli fitna cinda geelow. Adaa mas'uuliyaddaa leh, adaa ka dambeeya, adaana laguu haystaa, lagaagana hadhi maayo, ku talagal. Waxaa kaloo Dikhil laga soo dhaadhiciyey Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudum Xaysama, saddexdaana Dikhil baa laga soo dhaadhiciyey. Gabootul yaniini, maxkamad dhacu ken bayte matan, dibbot yaniini, ken dhagar dhagta matan, kenik yabta matan, fidaayuun tamah kaana. Haye, ama Dikhil rakaakah ministiraat kee dibiteyata, anisini yabtuma duddanay matan liilan. Haa, kuwan Dikhil baan anagu dibiteeye ministara ka nahay leh, ee dadkii saa loo soo dhaadhiciyey aan ka daba tegaynan ka daba hadlayn, macnahoogu maxay yihiin? Cid walba waa caynkaa. Hadday Cafar tahay, iyo hadday Soomaali tahay, iyo hadday Carab tahay, iyo hadday cid walbi tahay, ninkii nin matelaye, ninkii uu matelayey la qaado ma hadli karo. Waa qolo u qaamaysan iyo qolo isaga quudaysan. Waa caynkaa un. Wax xor ah oo dadkooga odhan karo war sidee dadkan la leeyahay kuma jiro. Ilaahay baa inoo maqan. Aan tashanno reer Jabuutow, waxa ay maleegayaan iyo fidnada ay wadaan in iyaga lagaga sii jeestay rabaan, laakiin anagu ma soo jeesanayno, soo majeestayaal baan nahay, ma soo jeesanayno. Halkii aan ku soconay harajaan weeyaan, harajaan baanan ku eedannahay. Ku talagal Caaq Ismaaciil oo adu kolba filin dhig, kolba riwaayad dhig, kolba musalsal noo keen. Waa lagu bartay, wax la bartay weeyaan. Waa wax la bartay filinadaadii iyo dhiigga daadanaya iyo masiibadani waa wax la bartay. Laakiin reer Jabuuti haddeed sida aad moodayso ma aha, way ka barawan yihiin. Dhibaatadii baa midaysay iyo gaajadii iyo silic iyo saxariirtii. Laakiin adigu waxaad doonaysaa meel yarood ka baxdood iyaga isku baabi'iso. Annagu isku baabi'i mayno Ilaahay idankiisa, laakiin adaan iska kaa qabanayna. Inan kalaa laga qaatay Arxiba bisha 23-keedii. Waa habeennimadii baa la qaatay. Waxaa la yidhaha Cabdalla Abrow. Cabdalla Abrow inankaa yar waa inan yaroo buka. Agsidaan buu Itoobiya ku galay beri dhoweyd, uu xagaa baxay. Wax allaaliya wuxuu sameeyey, ciduu dilay, ciduu dhacay ma jirto. Cabdalla Abro wuxuu nacay uun baadilka un buu nacay. Cabdalla Abro cide mali, garce mali, baahe mali, dubuk maxay xakican gara iya. Dulmit yaabanumu, dhidhibaanat yaabanumu, kala haben mali Cabdalla Abro. Asaaku Gaboot kaabeenhay. Maxa sabbataha manaadhiga. Uri kay mari elle kaabeenikke matan. Sinan Gabootita aka mari nagaadhiyana manaadhiga usuke leenike. Awki bari biyaakita, ibak biyaakita. Inanku waa naafo, lug buu ka bukaa. Wuu bukaa inanka yara. Caafimaadkiisu uma asmaxayo inaad qaadataan. Idinku ku caafimaad qabaa iyo ku bukaba waad walwaalaysiin, soo maaha? Dee Cabdalla Abro muxuu sameeyey? Muxuu idiin dhimay? Dee waa waxa yare reesooga uu ka hadlaya un weeyaan ma? Laakiin dee idinku reesooga unbaad gaadh ka haysin. Kala hedeenini matan. Ama dowlata ama Facebook kumeysita dowlad kinin tablet siinihay. Tablet caalanken yaabeemi kumeysitaana, ken mari ken yaabeemi, ken mari faraxakke abaanamaka, tama caalanken yaabeemi kumeysita dowlatahay. Waa dowlad ka baqaysa reesooga, maxaana la odhan? Dee qurunkiini dibaduu yaallaa Caaq Ismaaciil. Laakiin inanka yara miskiinka Cabdalla Abro ee iska buka, xagee walwaalateen? Anka kaabayteeniyahay. Akin siini warsakaadu. Yoo biya nagay.
Cabdalla Abro been baraahay. Xarri barburah kaah yemeeteen wacdi iyyi kaannah suge. Musa Karate. Musa Karate magafe basaasahay. Ano saas siinih warsanuma. Musa Karate magafe basaasa yok oobbiya. Nanu wayto kak allennom Cabdalla Abrol tu ekkiyitteki Musa Karate koo kinnim aaxigetto. Musa Karate koo kinnim aaxigetto. Ku basaasa oo magafe u shaqeeya oo Musa Karate la yidhaaho ayaa la joogay. Markii la qaadayay isagaana text message ku diraya, waan la wada fadhinaa, waan wada joognaa. Dacudkaak suge wacdi text message rubak suge. Nannoh dubuk nanne nehama away kaa baytu duddaanah itte Musa Karate. Toh taaxigeeni faxxinta. Immay Qafaray nanu nummaytah warse waynan fanaha ne xakki ma geytima. Tonnah tan Musa Karate kee tama kadaadifiki malsita. Tama marak malsita toh gide siinik axcanu. Immay Musa Karate u oobbiya tikkitaanamak. Cabdalla Abrol tu ekkiyetik Musa Karate. Musa Karate kuwen nanu. Away kaadu yaaxigeh leenike Musa Karate yaaxige. Musa Karate Cabdalla Abro ankel yani. Neh warise hay xaaguli toh tanik. Waxa weeyaan ninka Muuse Karate la yidhaaho ayaa la fadhiyey markii la qaadayey, isagaana text message booliiska kula hadlayay oo lahaa waan wada joognaa kaalaya qaada. Waa Muuse Karate ninka lo, waana basaaska magafede. Tamah kaanahay. Xakki anke geettoonu, cadli anke kamaatele, heboytooti mara, hebeltooti rabadakat meya baytaanan fanaha, xakki ma geytimaka engela inkimi dhexa, isinnumu tu tama iyo ah yinumu baatille dhexa. Tabannahka, tahka hay Muuse Karate. Muuse Karate waa in laga qabtaa dadka. Muuse Karate baa laga doonayaa halkuu geeyey Cabdalla Abro, isaga ha la weydiiyo. Toh kaana magafe basaaso. Toh gide siinik axcanu, toh oobbiya. Kalaha ka yabiyan. Awaya Waraabaley tekkemiki ama khamiisi 19aha baxrahayto halsa 2020 keetiya Cali Dawud iyyanam num. Cali Dawud. Cali Dawud, directeur de Banque de Développement. Cali Dawud hu maxaa magafe 2 milyoon kee 700 kah be iyyen taaxigeeni. Waraabaley diyyatih mara. Ama lakqo diyyatayye. Xakkiye. Waraabaley rabi mari xakkiye. Anninnal Cali Dawud ta xaagit asuduuda. Nahara lelle mablot ma suginnito Cali Dawudow. Tuxdureh ma taaxiga. Tama himit maxa koo hayte? Tama lakqo maxa kaak oggolte? Magafe kinni num yaaxigeenik ahamat maxa koo hayte? Neh warise Cali Dawudow. Mablot ma suginnito, Waraabaley shiraacal ma suginnito. Mablot suge marat ma suginnito, ahat yi koo xulse? Atu isi a xaagidit ma suginnito, adabi le numu migac, sumac le numuk sugteki Cali Dawudow ma wacdi xabbotte hay atu kaadu. Neetin bidhe mushkilat aktan teetik. Ninka Cali Daawud la yidhaaho ee Banque de Développementga fadhiya, sawirkiisana fiidiyogaad ka arki doontiin. Khamiistii bisha 19keedii bishii 8aad 2021ka magafe lacag buu u geeyey 2 milyan iyo 700, aqalkiisu ugu geeyey Cali Daawud. Wuxuu ka yidhi waa dadkii Waraabaley ku dhintay magtoodii. Dee magafe haddaabad qiratay inay magtii adigu tahay, nanu cadli fuuxa kaa beyaanan fanna. Annagu in magafe naloo xakumaan rabnaa. Hadduuba qirtuu yidhi mag baan bixinaya, dee isagaa dadka laayay maaha Caaq Ismaaciil. Maxaase ma keenay? Weliba lama, dadkiiba looma xakumin. Sababtay ku dhinteen ee loo laayay lama sheegin. Maxaa sabab ah nahara lelle ken cidde boolis? Arxe kal. Diyata ninnal beytu dudda, xakkiya ninnal beytu dudda Cali Dawudow. Tah buxal ko sugtem hinna Cali Dawudow. Tah kok aaxiguk sugnem hinna Cali Dawudow. Attention. Attention kok axce Cali Dawudow. Ta migac koo xabtu waytam hinna, magafet qalla haysitte koo tekkeki, haysa elle xabo, qaasir kok aamele medhek. Qaasir kok aamele medhek Cali Dawudow. Toh kaana. Ninka Cali Daawud ee Banque de Développementga haysta iyo Cabdilaahi Cabdi waa la heshiiyey, 2 milyan iyo 700 buu geeyey. Orod qaad buu ka yidhi, gee Waraabaley. Garta kumuu jirin Cali Daawud, shaqo kumuu lahayn. Dee waa waxaasoo miidhan. Reer walba mid baa loo soo qaadanaya. Arrinkaasaa jira, nanu ogolni waynam hinna Cali Dawudow. Wax lagaa yeelaya maaha. Magafe hadduu qirtuu magtiiba oggolaaday, magafe waa in cadaaladda la horgeeya. Caaq Ismaaciil iyo raggii dadka laayay. Dad masaakiinaad xidheen oo masaakiina oo tidhaaheen kuwanaa dembiga laha, waa been. Magafaa dembiga leh, noo soo qaba Caaq Ismaaciil. Ila magafena adaa amarka siiyey ma? Adaa amarka siiyey ma magafe? Dee wakaa, hawsha halkaasay maraysaa. Cali Dawudow tama xaagidi koo xeltam hinna edde assem. Toh kok axcanu. Sinaminki xis kok elle takkeli, qaasir kok aameleki tama xaagidi kebe. Kay lakqo kah gari, kah gaxis. Gaxis kay lakqo. Gaxis kay lakqo. U celi lacagtiisa magafe.
2,700,000 waa caynka. Qof bay dilayaan, mag bay la soo rooray. War horta qofku muxuu ku dhintay? Maxaa loo sababsaday? Maxay booliisku dadka u laayeen? Maba jirtaba. Waa magta lacagta aaba weyday lala roorayo. Laynaga yeeli maayo, cadaaladda in la horgeeyo weeyaan. Waa in cadaaladda la horgeeyo, amarka ninkii bixiyey, askartii dadka laysay, wixii oo dhan baa la rabaa. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Arrin kalaa jirta. Idaacadda Salaasada bisha 25-keedii bishii sideedaad 2021-ka, waa salaasadii, waxaa yimiday ninkii Axmed Rays oo muraayadii madoobeyd intuu soo xidhay sidaa miftaaxa u lulayo isdaawanaya. Wuxuu yimid eerteedeedii. Haye Axmed Rays, wiilkan baag ma ka soo noqotay Turkigii aad ku dhuumanaysa? Haa, waad soo noqotay soomaa, annaguna waan ku soo dhawaynaynaa. Soo soco, waxbaad soo sidaa kolley, waxna waad sii sidaay, kaalay haye. Idaacaddii buu yimiday de Axmed Tarays. Markuu idaacaddii yimiday ayuu directeerkii yarkii yaraa directeerkii Maxamuud Suleymaan Xareed ayuu u galay. Wuxuu ka yidhi, waxay kaa tidhi etaa baaralee, sida aad u socoto nama cajabinine, sidan wax ka bedel. Asmacu yaa naas, hadda ila dhegaystaya. Waxaa lasoo dirayaa waa Axmed Tarays. Wuxuu u imanayaa waa directeerkii yaraa Maxamuud, ninkii idaacadda xakumay Suleymaan Xareed wiilkiisii waa Maxamuud yaa yimid iyo u yimid. Axmed Tarays bay usoo dirtay. Axmed Tarays waa wasaalada meesha masiiba ka dhacaysa isagaa loo diray, sidii markii Suduqsiila gubatay dee Axmed Tarays baa joogay intuuna dab ku dhicin. Waxaasoo dhan annagu waan haynaa, wax la dhaafayo, wax la qarinaya ma. Axmed Tarays, waxyaalaha aad ku foogan tahay eed ku falan tahay ilan ka waantoobi maysid, waa waxaad baratay, waa baaskaaye, waa ku soo dhawaynaynaa. Salaasadii uu ninkii yaraa u yimid, naq naq naq, wuxuu ka yidhi, waxay ku tiri etaa baraleel, sida aad u socoto nama cajabinin, waryaa waa inaad shaqadaada si fiican u qabsataa. Horta mayadaa cayimatay? Waa su-aal daaweyne, mayadaa cadiyintay? Etaa baraleel otobroclame kumbani kuleli dayacan dalkiiyo dadka u daran dhufato dadkan ninbaa kitaab baallaha u jaraye, halkeed isla soo maqiiqi eed u xaydan tahay? Haa, xaggeed u xaydan tahay ood kana usoo diri? Axmed Tarays qadic raas rakib raas wuu soo noqday maaha, annaguna waan daba taagannahay de haddii aan ammaanada hayno. Ninkaasi wuxuu sameeyey, wuu u tegay directeerkii, wuxuu ka yidhi atasiyon laba goor. Directeerkii baryahan oo dhan ma yimaado shaqada, Maxamuud Suleymaan Xareed. Isagiyo wasiirkii Xurguf baa kala dhex taalla, wasiirkii boosta Radwaan. Haa, xurguf baa jirta ayaa halkaa ku baaba'aya, waa shaqaalihii oo xaqoogiila. Wiilkii yaraaye Maxamuudna maba yimaado, kowdunbuu yimaadaa, uu yaro joogjoogaa, uu iska socdaa, dharaaroo dhan wuu iska hurdaa. Haye warramade. Markaasay amara bixinaysaa, ay soo diraysaa, kuleeda orod halkaa tag, orod kaa la soo hadal, ee fadhiiso meel, fadhiiso meel. Dalkani nin buu ka dumay sidii neef xoolaad cawska hor dhigayse. Haa, kanuu ka dumay, caaquu ka dumay dalku. Markaasa etaa baraleel lasoo diraysaa kolba nin. Waar yarka Maxamuud Suleymaan Xareed waa tuug alalaxa, dalkiiyo dadkiiba uu dhameeyey. Shaqaalihii waxoogii ma hayaan, walaa beriyo walaa waxba walaa mushaharo. Qaar baaba uga saahiday intaa uu joogaba waxba aan la siin. De markaa maxaad ugu soo diri? Ma lacagtuu adig kuu keena etaa baraleel? Maxaad se ugu digi? Ninkii shaqaysan waaye dee isagu caaqu talaha ka qaado, tallaabaha ka qaado. Mise caaqu ma hadli karo? Kani kumbanigaaguu ku jira, kumbani kulali weeyaan idaacaddu, soo ma? Waa kaadee Axmed Tarays baa yimiday, kaasa warka u dindimiyey. Haa, inankaa yar ayaa warkii loo dindimiyey oo la yidhi haddaad shaqaysan weyda waan ku eryeynaa. Waa digniintaa un. Arrin kalaa jirta. Waxaa jira oday la yidhaaho Cumar Xuseen Kooshin. Odaygaasi waa sheekhayl beledka, waa odayada magaalada, waa oday weyn oo miskiina, waa oday ma aragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka waddanka ahee ku baaba'ayee ku dayacanee danta ku hayso ciiddiisa iyo calankiisa. Waad dhegaysan doontiin isagoo caaqa fariin u diraya. Ila dhegaysta, waa kane fariin buu dirayaa, wuxuu doonayaa caaqu inuu maqlo. Dhegayso caaqow, dhegayso.
Awayabooye isnaan iyo uunka waxa joogo warintaada baankiisii toogaa musiisaaye masruufka laagaa u sidee na soo bari. War 10 ubadaan hayaaye, magaaladan waan ku dhex gabownay, dadkii horaan nahay. War wax yaroo la tira iyo waxay ku haataba dee wax duca ah, wax duca ah oo waxaa meeshaa dee aan ku noolaan annaka iyo carruurtuba arnoo qorso lacala nebi.
Waarka la tiradii waxaa weydiisanaysaa caafimaad guri ma haystaa?
Carruurta meel waxba guri kuma hayno.
Gurigu mays.
Ma hayno.
Haye, maxaa kaloo ku Waa 10.
Waa 10.
Marka waxaa u baahan tahay guri.
Halkaa gabadho ariga Belbela un baan galnaa.
Bas, marka waxaa u baahan tahay latareed, latareed baa u baahan tahay.
Waxaadnaa ku noolaa ninkii carruurta.
Oo latareed, haye. Haddana guriga u baahan tahay.
Gurina ma hayno, 10 ciyaal haya.
Tobanka ciyaalka iskoolka ma dhigtaa?
Waa dhigtay, waa warqaday weeyeen, waa ka dareereen.
Warqadana way u baahan yihiin.
Way u baahan yihiin, waa wada heleene. Iskoolkii baa laalaanahay.
Bas, maxaa kaloo ku biirin?
Bas, madaxweynahaygii de Ilaahay dee boqor jiro, boqor jiro, boqor jiro.
Waa adigaa maqlaya, waa Cumar Xuseen Kooshin. Magaalada waa laga yaqaanaa Sheekh Raamaale. Odaygaas dadka reer Jabuuti aad bay wada yaqaaniin. Waa kaa kuu hooda sheegtay de. War wax yaroon ku noolnaalo sida latareedka noo qor buu ku yidhi. Guryahan sitee nasiibeed balaayada ku firmayseen ee ciddii shalay timidayba ay ka buuxdo, maxaa loogu diiday dadka masaakiinta ee reer Jabuuti ee ku magacaaban ee la yidhi danyarta reer Jabuuti baa loo dhisay? Maxaase u diiday dadkani wasaaraddan maaragtay ee aad ugu tala gasheen inaad gargaarka dadka bixiso eed xoolaheeda idinku qaybsanaysaan? Dee dadkani sidaaba uma cawlnaadeen, sidaana uma gaajoodeen oo bacadka uma wareegeen aabbaha 10-ka caruura ah leh. Odayga Cumar Xuseen Kooshin, Sheekh Raamaale, waa kasaa wareegaya Jabuuti, waa sheekhalbeledkii. Kuwa aan shaqo ku lahayna sitee nasiib baad furihii siisood gala tidhi, kuwa aan shaqo ku lahayn baad masruufiya u qortay. Dadkii magaaladuna saasay u cawlan yihiin iyagiyo carruurtoodii. Haddana weliba isagoo sidaa u dhiban buu kuleeyahay boqor jiro, boqor jiro kule. Boqor waa Ilaahay. Dadka reer Jabuuti inay wada rabaayad yihiin sidaa ku garan dee. Caaq Ismaaciil, cidaad u roon tahay oo reer Jabuutiya lama hayo. Balaayo kalaad korisaa iyo waxaanaan anagu garanayn ayaa dalka ku beertood moodi inaad kaga maarmi reer Jabuutiye. Adeer, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Caaq Ismaaciil, u sheeg kuwanaad soo gurtay eed soo walwaashay eed leedahay reer Jabuuti bay noqonayaan, ma noqonayaan dee, ciiduba ma qabanayso dadkii lahaayo sidaa u cawleen oo u qayliyaya. Marka odayga Cumar Xuseen Kooshin dee warkiisu uu kusoo gaadhay. Caaq Ismaaciil, dhagaha iska xidho haddaad doonto, laakiin annagu kaama harayno. Dadkaasi xaqooga maalin dhow bay helayaan haddii ammaanada la hayo. Warka odaygaa weyn ee miskiinka ah ee saaxiibul ciyaalka ee 10 caruuraan haystaa ku yidhi, bacadka ku nool, gegada adhiga ee Belbelaa ku nool wuu ku yidhi bacadka siteen nasiibna dad baad u furtood mafaatiix baad bixisaa. Dadkii ku xaq lahaa ee reer Jabuutina waa kuwa saa u ciyaya. Sabax kumal masiix, Ilaahay baa naga kiin qaban, ilaan hoostaadaa lagu dhintay, Caaq Ismaaciil. Waxaa kaloo jira arrinkii boorka ka dhacay. Waa tii maalin dhoweyd wiil la noomeeyey, Liibaan Xasan Cali Boobakar. Caaq Ismaaciil, haye, maxaa marka hore loo noomeeyey oo looga qaaday ninkii Jaamac Ibraahim Dharaar, Jaamac Cadho? Waa qaraar la gaadhay in lagu bedelo maaha, laakiin markaad aragteen inuu inankii nii yahay ayaa diideen bedelkii oo Liibaan baa dib uga qaateen. Dee Liibaan waa dhaladkii Jabuuti, cilmi iyo aqoon iyo asluubna leh, waa caruurtii dalka. Liibaan Xasan Cali Boobakar waad garanaysaa, aqalku aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, isna ku dhashay. Markaasaad maanta idinka kuwiina ciyaalka caafada lamana bedelo, lamana taaban karo. Jaamacarra markuu diyaaradda Turkiga saarnaa muxuu yidhi? Ani waxaasi ima qabtaana, birogaygii baan toos u tagayaa, ninka waxaasi qabtaan aniga maaha buu yidhi. Isku halayn buuxda ayuu qabay, laakiin maxaa markii hore looga qaaday oo inan ka yar markii dambena haddana looga sii qaaday? Su-aalaha aan isweydiinayna ay reer Jabuuti maanta la sare taagan yihiin, Caaq Ismaaciil, wax badan oo sheegaynay baa daliilkeedii la hayaade. Kuwa aad adeerka u tahay ee danta gaara ku wadato lagama qaado shaqada, laakiin dadka kale waa laga qaadaa. Dadka kale looma ogola boorka inay wax ka noqdaan, soo maaha? Waa xaafadaad yeelateen, waa xaafadaad yeelateen ood adiguna ka dambayso waxa qurun oo dhan. Abubakar Cumar Xadi, qurquriye, qurquriye, markii aad ka qaadaysa Jaamacarro waa taqaanay dee, laakiin markaad Liibaan keenteen baa dib u showrteen oo tidhaahde no, Liibaan maya, Liibaan annaga maaha, Liibaan waa waddanka dee, Liibaan waa qaran, laakiin idinka maaha, waa dalka iyo ciidda iyo calanka. Liibaan ka meermeera dee, ka meermeera haa, ka ciidda iyo calanka ma rabtiin, ku aad idinku ku shaqaysatiin baad rabtiin. Laakiin xaq baa siin, cadaalad baa siin, qurunkiiniina wuu ifay. Dee reer Jabuutow, markaad waxaa aragtaan inaynu warmaha isku qaadano, ma xaq Ilaahaybaa? Waa inaan waxeenna u dagaalano oon jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna ku dhimanno weeyaan. Ma aha docadocayn iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad lagu maalo dalka. Caaq Ismaaciil, systemkaagu waaba intaada docadocayn iyo nin jeclaysi baa dalkiiyo dadkiiba ku dumisay. Liibaan aqoonta uu leeyahay Jaamacarra ma leh. Jaamacadaha uu ka soo baxay Jaamacarra kama soo bixin de. Jaamacarra in adeer buu ku fadhiyaa meesha, kana qalinkiisuu ku fadhiyaa.
Waa kaafiya kala dheeriso maha Caaq Ismaaciil. Liibaan Xasan Cali Babakir waa ciid iyo calanka aqoonta iyo aragtida reer Jabuuti weeyaan. Dhalintayada wax baratay uma ogolid inay tallaabo qaadaan. Qoortaad kaga joogtaana kolba mid jaahiloo gaasdhagoolood adeer tahay baad dul dhigtaa. Dee waxaasi way dhammaan, way dhammaan. Wakhtigiina gabagabaa lagu jiraa. Waxaad ka heshana annaga waxba ha naga siin. Laakiin 19 cisho gudahooga waan bedelnay, haddana waan soo celinay. Macnahaasi dad badan oo reer Jabuutiya rimoor bay ku noqotay. Wax badan oo la arkayo indhaha la iska qabanaya maanta daliilkeedii baa lagu fadhiyaa. Boorka inaan nimaan idinka ahayn loo ogolayn inuu mas-uul ka noqdo. Laakiin miyaa la isku dhaafaya? Hadde waa la iskula xisaabtamay. Caaq Ismaaciil, ayaamaa kuu haray, waad og tahay halka aad ka lulato, waad og tahay, waad og tahay halka aad ka lulato iyo hurdada hurda la'aanta kugu dhacdayna waad og tahay. Dee bal kuwani ha ku bixiyaan afartanaad adeerka u tahay danta gaara ku wadato. Taa markaan ka gudubno, Holhol bay qayla ka soo yeedhay, Holhol bay qayla ka soo yeedhay. Waxaa jira inama yaryar, mid la yidhaaha Nadiir Maxamed Dharaar oo maaragtay magafe shofeerkiisa. Waxaa jira ku kaloo la yidhaha Sahal Suleymaan oo isaguna Holhol labaaliyo kowle wuxuu ka yahay maaqaane, Holhol isagu haysta. Waxaa jira ku kaloo baabuur leh oo la yidhaha Dayax Qayaad Cali oo gabadhii dibiteeyadda ahayd ee Maqsiiba ku walaalkeed. Baabuurkiisa waad arki doontiin, 840 275. Baabuurkiisa ayaa lagu soo guraa jaadka iyo sigaarka kontrabaanka Holhol. Ummadda kalena waa la qabtaa, iyagase waa u xalaal, iyagase waa u xalaal. Magafe, caruurtaad sida saloolka ku daadisay waddanka eed adigu wax u tahay ee kontrabaanka kaaga shaqeeya iyo baabuurka kontrabaanka soo gule Dayax uu leeyahay Qayaad Cali, gabadh yarada Maqsiba ku walaalkeed weeyaan. Waad wada arki doontiin baabuurka, waad wada arki doontiin maaragtay Nadiir Maxamed Dharaar, waad arki doontiin Sahal. Waxaasoo dhani waxay ku shirkoobeen oy dadka dhibaato ku hayaan waa kontrabaanka sigaarka iyo jaadka. Weliba dad bay la shaqaystaan oy iyagu u dhaafiyaan oo baabuurka 840 275 lagu soo guraa. Calaa baabuur markuu jaadku maraba waxaa laga qaataa 100,000, sigaarka waxaa laga qaataa 100,000. Hala weydiiyadii ummadii kale masaakiinta ahayd ee ka shaqaysanaysay ee nafta ku ilaalinaysay waa kontrabaan baa layidhi, cunahaa la qabtay. Laakiin magafiya ciidankiisu waa u xalaal. Caaq Ismaaciil, taana ka warrante. Reer Holhol hawshaas ayay ka dayriyeen. Ummadii cunahaa la qabtay, waa kontrabaan. Kontrabaanka iyagoon baa ka shaqeeya, iyagoon baa gura, iyagoon baa xalaalu yahay. Ummadii kalese waxaa laleeyahay waa kontrabaan, waa lasoo qaqabanaya. Dee ha lasoo qabto Sahal, ha lasoo qabto, ha lasoo qabto yarka yare Nadiir Maxamed Dharaar, ha lasoo qabto Dayax. Waxaasoo tuuga ood adigu wax u wada tahay ee sigaarka iyo maaragtay jaadka kontrabaanka lacag kaga qaadanaya dadka boqol boqol kun maalintii, imise kun bay kuu keenaan? Magafiile, lacagtaaday kuu keenaana imisay kuu keenaan? Kulli waad ku wada shaqaysatiin ood ku wada jirtiin. Markaasaa dadka masaakiinta loo cagajuglaynaya. Caaq Ismaaciil, ka waran waxaase? Da adaa ka mas-uula wata maa magafe iyo qurunkiisa faruhu idinka hayaa badane, laakiin in yar baa hadhay. Haa, haddeed waa laydin soo duldhigtay, wax idinka xoog weyn baan idinku sallidnay, laakiin anagu aamusi mayno, xaqa waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo jira soo jiig Dikhil. Nin baa la keenay laydhaa Suubane Maxamed Bile. Suubane Maxamed Bile waa Jabuuti Telecom buu ka shaqeeyaa, laakiin soo jiig baa keenato. Waxay tiri jaadka qiimo jaban ku iibi si maaragtay jaadkan yare boondaree dadka reer Jabuuti ka shaqaystaan loo dabargooyo. Dadkaa jaadka ka shaqeeya waa raggii jaamacadaha, waa carruurtii jaamacadaha ka soo baxay, licence iyo maîtrise bay wada haysteen. Shaqo markay waayeen bay galeente si ay naftooda iyo reerkooda u quudiyaan. Markaasaa ninkaa loo soo diray, Suubane Maxamed Bile, soo jiig soo dirtay oy tidhi orod jaadka si jaban ku iibi. Iyuu kala ayaa shariik kula ah ninka la yidhaha Kabtan Maxamed Xasan Maxamed. Waxaa kaloo shariik kula ah Colonel Idris Cumar Ceeleeya. Kulli kontrabankay ka wada shaqeeyaan. Dariiqa maxaa mara? Weli meerkiirkii baa soo mara, meerkiirkii adiga lagu keenayay baa soo mara. Dadka kale waxaa loo caydhsanaya qurunkaabay arkayaan. Kontrabaankii oo dhan ayagaa ka shaqaysta. Dadkii masaakiinta ahaa ee reer Jabuuti ee reer Dikhil, dhalinyaradii shoomeerka ahayd, biyi iyo baadkii bay isla laayihiin, laakiin iyagu kuway doonaan bay ka dhigaan. Kuwa iyaga la ehelkooga ee ilmaadeeradooda ee faamigooda ay u diraan oo yidhahaan ka shaqaysta kontrabaanka. Dadka kalena waa lasoo qaqabtaa. Caaq Ismaaciil, Idriis Cumar Ceeleye, waran dee taasi run ma tahay mise been? Meerkiirku ma soo maraa meesha ilaa alyoom haada Etoobiya laga keenayo? Waxaasoo dhan iyo qurunkaasoo dhan baa yaalla wadadaa Dikhil iyo xeradaa Dikhil.
Dadkiina weliba rasaasta dadka way ku qabtaan, qofkay doonaan bay xidhaan. 2 cisho, 5 cisho, 6 cishuu qofku u xidhnaadaa. Waxay ku xidheenna lama garanayo, waa siday doonaan de. Waa askar fidhin wada gashatay oo snipera oo dadka laynaysa oo contraband dadka ku laynaysa oo iyagoo contrabandiye noqday, iyagaa contrabandka ka shaqaysta. Markaase dadkii masaakiinta ay leeyihin contraband baad keentay, iyagaa wada dilaal iyo tuug ah. Waxaan aad dhigatay xeryaha ka qabadee dadka. Ninka kabtanka ah Maxamed Xasan Maxamed iyo Idriis Cumar Ceeleeya dadkii way kadeedeen, way kadeedeen, cunahay u galeen. Ninka boosta ka shaqeeya Suubane Maxamed Bilana mushahaarkiisa jiifkuu ku qaataa, soo jiig buu u fadhiya. Maxay ahayde meeshan dakhil ujaadka u iibiyaa, mushahaarana Jabuuti Telecom buu ka qaataa. Dee shoomeerka hala geeyo, isaguuba shaqaystahay, fadhiga siduu ugu qaadan mushahaaro? Waa waxa aan sheegayno de. Waxyaalahaasoo dhan iyo xaqa in la qaqabto nin dhanoo boosta ka shaqeeya Jabuuti Telecom inuu dakhil u fadhiyo oo mushaharadiisuna u socoto, dadkii waxbartayna ay bilaa mushahaar yihiin, ay shoomeera yihiin. Waa baadilka oo ay ummadda reer Jabuuti ka xoroobi doonto sida u dhaqsaha badan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waar dulmiga diida, waar dulmiga diida, waar dulmiga diida, diida dulmiga, diida dulmiga, diida. Ilaahay baad qabtiina, diida dulmiga. Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa dhacday Soojiga, ceeb baa ka dhacday Soojig, cartel baa ka dilaacay. Ninkii maxay ahayd Cabdiraxmaan Muuse oo loo yaqaano Warqo. Waxaa kaloo jirta gabadha walaashiiyo Firiyo. Waxaa kaloo jirta gabadh Amran la yidhaaho oo ka ahayd kontaabal. Dadkaasi lacag bay ismariyeen. Baamka Malaysia ee EBB la yidhaaho, Amran ayaa maaragtay waxaa ka shaqeeya Amran inan walaalkeeda ka shaqeeya. Waxa ka shaqeeya Amran walaalkeed Maxamed Cabdi baa la yidhaah. Baanka Malaysiya le xoolo ilaa 1 milyaara ayaa la ismariyey oo soo jiig leedahay. Ninkii Warqo wuxuu la daansho daanshoodu isderderaba, xoolihii inay maqan yihiin waa la ogaaday. Gabadhii Amran waa la hayaa, Amran Cabdi Indhayare waa la hayaa, walaalkeed waa la hayaa Maxamed Cabdi. Gabadheedoo uurlena waa la sii daayey, wiilay dhashay. Waxaasoo dhani waa shirkad iyaa loo shaqaynaya Warqo. Warqiyo walaashii baa loo shaqaynaya oo xoolaha ummadda xaraashanaya oo dhacayay. Xoolihii ummadday dhaceen. Waxa agoontii maaragtay ee soo jiid 1 milyaar baa ka maqan. Aamina Cabdi Indhayare iyadu waa kontaabal sidii la sheegay, waa complice. Warqo ayay shirka la tahay. Lacagtaasi waxaa dhacday Warqo inuu ka iibsaday toole Canada afar apartment, walaashii Firiyo afar apartment bay Maraykanka ka iibsatay, Amran laba apartment bay Canada ka iibsatay. Lacagta la raadinaya halkaasay martay, lacagta la raadinayo halkaasay martay, halka milyaar ee la doonayo. Haye Warqo waran, Warqo waran. Hortaa rag baa haynaya, qisadan oo kale ma dhicin dee. Soo jiig haa laynalama hadlayo. État parallèle baan isku fiicannahay. État parallèle cidda iniin soo dirato waan ogahay. Ee subaxii alla yimaadaba yimaada soo jiig mawaantooda ma weynaato Safiya Modhikaar iyo Magafa meesha ma yimaada subaxii alla keenaba. Soo jiig maxay kasoo dooni jireen? Taa ma la isweydiiyey? Iyaga qudhooda waxbay ka qanjiiriyeen lacagtaas de. Waa in la weydiiyaa su-aasha. Baanka Malaysia ee maaragtay shirkadda loo noqday ee walaalkeed iyo iyada iyo kulli Amran, waxaa filinkaasoo dhan ka dambeeya maskaxdu waa Warqo, maskaxdu waa Warqo. Warqo waa in la geeyaa gabood. Xoolihii ummadda ayuu xalaashaday. Walaashii Firiyona shirkad bay ku tahay. Dee xoolihii dadka masaakiinta hadday xalaashadeen, maxaa u hadhay? Waa dowlad wada tuuga ah. Waa kaade Kanada aqale laga iibsaday, Maraykan baa aqale laga iibsaday. Calaa haadil sirtaasaa socota. Dee hadday cadaaladi jirto dadka hala qaqabta. De maxaa Amranu loo qaban? Hala wada geeyo de gabood, waa xoolihii ummadde. Mawaantooda maweynaata maxaa soo jiig u galay? Maxay ka qabataa? Haasaf iyo Modhikaar Magafe muxuu ka qabtaa? Dadka ha loo sheego de, ha loo sheego. Iyaguna way ku jiraan sheekada. Caaq Ismaaciil iyagana inkeedka ka qaade, waraysta iyagana. Ilan mawaantooda maweynaata état parallèle bay u shaqaysaa, ma 24 sacdood ay u fadhidaa meesha. Wax walo état parallèle fulinayso iyadaa loo soo dira, iyadaa loo soo dhiibaa. Dee lacagtan maqan état parallèle qayb bay ka qaadatay. Dee Caaq Ismaaciil gurigaagay ku maqan tahay. Dee gurigaagana ha laga soo saaro lacagta taallee timiday ee soo jig leedahay. Waa kii hore u yidhi, muxuu yidhi Warqa maalintii hore? Dee kuwaabaa siina annagu dadka aan dhargayn baan siina. Soo kii ka xanaaqaya dafirayay. Dee waatan maanta lacagtii caddaatay in idinka laydin siiyood gurataan, ila Safiya aad usoo dirataan, iyaguna intooday qanjiiriyeen, idinkana qaybtiinniibaa idin siiyeen. Haa, waa sidaa xaqu marka la sheego de. Laakiin nin dhanoo colonel oo booliisa Magafe aygii balaqo Cabdilaahi Batadhaa maxaa dhigay soo jiig? Maxaa dhigay? Waaba nin coloneele, maxaa soo jiig dhex dhigay? Maxaa maalin walba uu soo jiig ka qabtaa ula dalaq dalaq leeyahay? Ha la weydiiyo dee. Mawaantooda maweynaata waa xildhibaan, xildhibaan oo xaal qaada. Maxaa dhigay iyadana?
Fusuqa iyo musuqa iyo tuugada labadaasi shirkay ku yihiin. Dee ha laga qabto dalka iyo dadka. Caaq Ismaaciil qaban kari maysid dee, ilaan fadeexaddu wayni wada haysataay, waad u dhantihiin. Hawshaasaa socota. Lacagta 1 milyaar unbaa la moodayaa, lacagta way ka badan tahay, lacagta way ka badan tahay. Markaan runta sheegno, lacagta way ka badan tahay. Inta u badanina aqalkaagay soo gashay, Caaq Ismaaciil. Markaan runta ka hadalno, waa sidii maaragtay xoolihii Tigrayga maalintii Cali Sabiix lagu istilaamay ee taa baraleel iyo Magafa istilaameen, markii lagu yimid ee lagu weydiiyena aad jirjircadka u dhacday. Maantana waxaan runta kuu sheegayaa, Cabdilaahi Cabdi Magafe, aygii balaqoo, Cabdilaahi Batara, Cali Caruur iyo naagtii maaragtay mawaantooda ma weynaato ina Cilmi Khatari, lacagta aqalkaaga qayb bay keeneen. Weydii Safiya, weydii, ilaa waxa xun oo dhan iyadaa labayse. Marka dadka masaakiinta ah aqaladii uu dhisay waa dumis. Aqaladii warqa uu dhisay ilaa alyoom hada waa bilaakoraan, waa dumis, tayo male. Marka maxay ka dhigan tahay? Hortii soo jiig waa lahayn jire, waxaan oo kale ma dhicina. Tuugan idinkaa u dhiibtay maaha alalaxa ah. Waa alalax tuuga, ha laga qabto dalka iyo dadka. Ilaan tuugada idinkaa ka aabbo oo wate oo xoolihii ummadda u xalaalaynaya masaakiinta eh. Taasi wataa. Soo jigna waxaan ku eedaynayaa lacagta intaa leeg idinkoo haysta ayaa dalka mashruuc qura ka fulin weydeen. Mashruuc qura wax walaa loo diiday wad lagama karo. Soo jiigay wax walaa loo diiday wad lagama karo. Dhalintii Jabuuti oo wada shoomeera warshad keliyo ka u shaqa tagaan baad samayn kari weydeen. Waa ciqaabaa idinkana idinku socota, nabsibaa idinku socda. Xoolaha intaa leeg oyd haysaan ayaa dalka iyo dadka aad u huri laadihiin inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan. Marka waa cawaaqib baa idinku socda. Sidaa unbaa laydiin xadi, sidaa unbaad maxkamadaha u joogaysiin ood u barooranaysiin. Nabsi weeyaan. War lacagta intaa leeg dalka ay taallo maxaa warshad looga samayn waaye? Maxaa shaqa abuur loogu samayn waaye? Dee etaa baraleel baa idin maasha oo farta idinku yeedho ood isku wada dhiibteen, soo maaha? Dee ka waantooboo ka kacade. Waataa maanta xoolihiinni baadi noqday, etaa baraleel xalaashatay. Maxkamad baa sheegaya, cidna idinla hadli mayso. Ha idinkoo ka gilgisha oo kaca oo wixiina u kaca mooyaane. Xoolahan agoon baa leh aad isku dhiidhiibaysiin. Taa markaan ka gudbo, meeshii boosti Jabuuti, Poste de Jabuuti, meesha boostaas yarka Baxnaan uu directeurka ka yahay Cali Maydal Wacays, gabadh baa fadhida directeur commercial ah oo Luulo Muuse Cali laydhaa. Luulo Muuse Cali shaaritoon tuugaa lagaga soo eriyey oo sheel tuugaa lagaga eriyey. Waa tu alalaxa oo musiibo ah. Gacal bay yihiin ninkan Baxnaan Cali Maydal Wacays. Gabadhaasi dhib bay dadkii shaqaalihii ku haysaa, qabyaalad iyo qurun bay dadkii kula kacday, dhibaatay ku haysaa Luula Boosta. Luula Muuse Cali boosta dhibaatay ku haysa. Baxnaana lama hadli karo, gacal bay yihiin. Dhegayso haddaba, Baxnaan, Baxnaan adaa meesha ka directeur ah, soo maaha? Baxnaan Cali Maydal Wacaysow, adaa meesha ka directeur ah. Waxa ka dhacayana dee aniga maanta iga maqal. Aabbahaa 30 sano ka hor buu intuu diiday qurun halka hor fuulay aqalkiisa iyo albaabkiisa xidhay. Hooyadaa Siciide Xasan Buux, labaduba waxbay naceen oo gooni bay uga baxeen qurunka meesha ka socda. Haa, isagoo jeneraal ka dhaqaaqay aabahaa, soo maa? Laakiin qurunkii adaa maanta ogolaaday, qurunkii adaa lagugu fulinayaa, qurunkii aday boostaada ka socdaan. Baxnaan kuma aanad korin meel qabyaalada, daaradiina qabiil lagama aqoon. Laakiin maanta waxa meeshaada ka dhacaya anaa kuu sheegaya. Luula dadka kula kacdade. Waxaa dhacday gabadh yaroo Cafara oo meesha ka shaqaysa oo shaqaale ka ah ayay isku dhaceen. Gabadhi yareed bay ka tiri sanction baa ku siinayaa. Gabadhi yareed waxay tiri isii waan ogolahay, laakiin dee warqad isii caddayn shaqada suspense ku galo. May bay ka tiri, waad gali. Dee ma galayay tiri, warqad isii. Laba gaardiyaan bay u yeedhay. Labadii gaardiyaan bay tiri gabadha dibadda ku tuura. Waa shaqaalihii dowladda ee boosta ka shaqaynayay ay weliba raacisan haddan keliyada dibadda ku tuura. Waxaasi wax lagu hadlaa? Waa shaqaale dowladeeda, Caaq Ismaaciil. Haye Luula, waran hadalkaa ma kaa soo yeedhay mise kaama soo yeedhin? Shaqaalaha dowladdu qabiil ma kala leh, qolo ma kala leh, laakiin adiga qurun baa kaa buuxade. Baxnaana gacal baa tihiinoo kulama hadli karo, laakiin Baxnaan baa ku ceeboobaya ogaanteed lahaw. Gabadhi yarayd labadii nina gaardiyaankaa yimide, gabadhi yarayd dibaddaa lagu tuuray. Gabadhi yarayd way iska socotay, weliba waxaa looga dabageeyey haddaad ku soo noqon weydo ibedela bay tiri gabadhi yarayd. Anu halkan ma joogayo, sida laygu galay ee laygu bahdilay anoo waxaan sameeye jirin ma joogaya bay tidhi. Ee meel kale ii bedilo. Laguma bedilaya bay tiri Luula, halkan aad iman. Waxay u dan leedahay inay dembi kale u samaysay shaqada ka erido. Haddaba Luula, barasho wanaagsan, ha barasho wanaagsan.
Directrice commercial baa tahay, si fiican baa lagu baran taambarada halka aad mariso, suuqa aad ku jirto, musuqa aad ku jirto. War Baxnaan muxuu leeyahay? Ula hadli waay, anii lama hadli karaa tidhi Baxnaan, soo maa faraan ka haya. De waan sugaynaa farihii Baxnaan, waan sugaynaa. Waxaasaa boosta ka socda, ceebtaasaa boosta ka socota. Baxnaan Cali Maydal Wacaysow, ceebtaasi aday ku haysataa. Gabadhaa yaree miskiinadda ah ay qabiilka ku eryanayso maxaa keenay? Qabiil waa shaqaale dowladeede. Dee Caaq Ismaaciil ina Cali Boqorre waxaad tidhaaheen Facebook bay wax ku qortay, tani qof dhanoo shaqaalaha eridayna ee ku sababsanaysa reer hebel baa tahay. Maxay tahay waxaasi? Dee idinku waxa reesooga ka dhaca unbaad idinku maad artay buunbuunisiin ma, laakiin waxa gudaha ka dhaca shaqa kuma lihidin. Waxa dalka gudihiisa ka dhaca shaqa kuma lihidin, laakiin waxa reesooga ka dhaca waad eryatiinoo waad buunbuunisiin. Dayarta yaraydee Safiya Cali Boqore waa idinka xagxaganaye, tan dadka birooyadii la dhex fadhida qurunka, gabadhaa yar ee wax alla waxay samaysan jirin ee idiin sheegtee tiri ani waa la xaday buug Facebookgayga, waa idinkaa ilaa imika ka daba lusha. Tani shaqaalihii wada shaqaynaya ka dhex lulatana ee qabiilka keentay. Shaqaalaha dowladda iyagaa dadka iskaga xiga, 8 saacadood baa la wada joogaa, dadka iyagaa iskugu jecel, dadka iyagaa iskaga sokeeya. Laakiin Luula waxay la dhex socotaa qurun iyo qabyaalad, Luula Muuse Cali. Markaa Baxnaan Cali Maydalow, waxaan u malaynayaa dee waxbaad kala og tahay gabadhani waxay samaynayso, mise waxaa la sheegayaa runoo faray kaa haysaa. Iska daa, subeeryaaradu lama hadli karaan. Maxaa sababay de Baxnaan Cali Maydalow, ma noo sheegi kartaa? Meeshu waa service dowladeed de, entreprise privée ma aha. Dee seed waxaa ugu dhaqmi kartiin? Sidayse Luula waxaa ugu dhaqmi kartaa iyadoo mas-uula ay gabadh yaroo miskiinada reer ku eryanaysaa? Maxaa keenay? Walaa Cafar, walaa Soomaali, walaa Carab, dadku waa mid. Luula waa in dadka laga qabtaa. Luula waa fidnad dhex fadhida boosta Jabuuti. Runta markaa nii sheego, waa naa qabyaalad ku shaqaynaysa. Labadii gaardiyaanay u yeedhayna ha la waraysto, ay tiri gabadha yar dibadda u tuura. Waxaasi maxay ka dhigan tahay? Qofka haddaad sanction suspense siinayso, warqad baa loo dhiba, letter baa la siiyaa, proof baa la siiyaa, avertissement baa jira. Hadday shaqadeedii kasoo bixi weyday, hadday habsaantay, xaq baa loo leeyahay in sharciga laga maro. Laakiin qabilyaalad in lagu miidho qof shaqaalaah, dee taa ma ogolaanayna. Caaq Ismaaciil, waa waxa aad doonaysa inuu dalkiiyo dadku ku baaba'aan, laakiin kuma baaba'ayaan. Xabad xabaddaa sida Luulaa waa la yska qaban haddii ammaanada la hayo. Markaa Baxnaanow, hawshaasi aday kuu taallaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa magacaaga yaqaanaa madqadaada koriya. Baxnaan Cali Maydal Wacaysow, aday kuu taallaa waxa aan ka hadlayo, waxa aan ka hadlayo aday kuu taallaa. Marka waxaan kaa rabnaa sababta ay Luula waxyaalaha ugu kacday iyo ficil foolxumada. Waa kaas, taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa jira dhakhtarkii Beltiye. Beltiye maahine, dadkii bénévole-kii oo dhan ninkii Axmed Rooble albaabadu ka xidhay maalintii maaragtay Isniinta bisha 16-keedii bishii sideedaad 2021-ka, 11-kii aroornimo, iyagoo hor jooga ministeerka santé-ga waxaa la qaaday 10 qof, waa la xidhay, ilaa imka lama hayo. Waxaa ka mid a Madiine Xareed, Faadumo Aadan, Carafo Cali, Caasho Guuleed, Faadumo Cilmi, Filsan Muuse, Safiye Cabdi, Sacaado Saalax, Nimco Ibraahim, Maryan Jilaal. Dadkaasi way xidhan yihiin. Maxay u xidhan yihiin? Xaqoogii bay dooneen. 20 sano ayaa ugu yar oy bénévole dadku ahaayeen. Waa femme de ménage, waa aide-soignante. Maxaa keenay in shaqaalaha la eriyo halkii shaqaalaha shaqada laga qori lahaa? Axmed Rooble liiskaluu sitaa. Waa 241 shaqaale, shanta gobol iyo magaalo madaxda ka kooban. Caaq Ismaaciil, waa shanta gobol iyo magaalo madaxda. Dadka xidhani waa lix gabdhood oo femme de ménage ah iyo afar aide-soignante. Waxaa la qaaday Isniinta bisha 16-keedii bishii sideedaad 2021-ka. Ilaa al'aanka meelay jiraan lama yaqaan. Maxaa loo xidhay? Xaqoogii bay doonayaan de. War haddii shaqada laga eriyayo, 20-kii sannadood ay shaqeeyeen xaqoogii, bénévole bay ahaayeen, waa lagu dhaansaday Caaq Ismaaciil. Maantana wuxuu doonayaa Axmed Rooble dad kale inuu keento. Maxaa sababay? Bisha 22-keedii Juun ilaa maanta ayay gidaarka fadhiyaan, shaqana ma hayaan, xaqoogiina ma hayaan. Maxaa waxaa sababay? Dee liis buu wataa, dadkiisuu doonaya, isna koox buu wataa. Ku kastoo wasiiroo yimaadaba dadkii hore sii joogay baa la ardufaya oo la dareerinaya, maaragtay la hurgufaya. Waxaasi ma xaq Ilaahayba? Waa 241 shaqaalaha dhiban ee maaragtay maanta xaqoogiila. Waa 241 shaqaalaha dhiban. 10-kaa gabdhood ee xidhan Waxay ku xidhan yihiin war xaqa yagii ha nala siiyo. Subaxii alla keenaba waxay hortaagan yihiin ministeerka, waana loo diidaa inay gudaha galaan. Askarta meesha joogtaa u diida jaandaaranada. War dee dadkani xaqoogii bay rabaan, haddii la eriyayo waxoogii ha la siiyo, haddii kale shaqadoodii ha loo daayo. Dee Caaq Ismaaciil, ilaan waxaasoo dhan waxba war kama hayside. Wiilka yare jadiidka Axmed Rooble ee wasiirka caafimaadka ah ee caafimaadka wax ka garanaya, in dadkan loo baahan yahayna og, muxuu maagan yahay markuu leeyahay waan wada joojiyey bénévole-kii? Bénévole-kii intaasoo sanaba way joogeene, maxaa loo eryanayaa? Ma la shaqaalaysiiyo? Ila shaqadii way barteene. Ninka u yarbaa 10 jooga, kaka badanna dhowr iyo 20 sanuu joogaay. Waa baadilka ay reer Jabuuti looga dhigay dhaxal xaqoogii iyo xuquuqdoodii. Maalin walba nin wasiiroo siyaasi isku maaragtay siduu doono ka yeelo. Dee sharci baanan jirin, haykalkii dowladnimaan jirin. Shaqaaluhu waxa weeyaan 72 femme de ménage, 34 gardienne, 135 aide-soignant. Waa 241. Waa 72 femme de ménage, 34 gardienne ah oo dhakhtaradoo dhan gardienne ka ah, 135 aide-soignant, shanta gobol iyo magaalo madaxda. Maxaa kolkaa keenay in dadka sidaa loogu tunto? Caaq Ismaaciil, ma weydiisay Axmed Rooble wasiirka cusub muxuuse maagan yihu dadka sidaa ugu galaya? Dadkan xidhanse maxaa loo xidhay? Hooyooyinka da'yarta ah, war iska soo daaya dee, war xaqooga siiya dee, war xaq bay u leeyihin shaqada inay helaan. Waa dhulkoodii, waa ciiddoodii, waa calankoogii. Maxamed Warsamee kaga tegay sidaa hurdaaye oonan maaragtay régularisaynin dadkii uu keenayna décisionuu wada sameeyey. War maa Ilaahay laga boqo? Maxaa dadka loogu tumanaya, loo ciilaya, loo cadaabaya? Waa maxay cadaabta reer Jabuuti lala maagan yahay? Laakiin waan ka kacaynaa reer Jabuuti. Waad arkaysin waxa laynagu hayo, waad arkaysin dhibta laynagu hayo, waad arkaysin in laynoo heshiiyey. Waaraan ka gilgilano. Waar qof waloo dhibanooba soo bax, war qof waloo wax tabanaya soo bax, waar xaqiina u kaca. Inta dhiiggiina laysku xalaalaynayo, xaqiina u kaco, midoobo darayada ka kacaya dhibta laydinku hayo. Taa markaan ka baxo, waxaa jirta meeshii Lemonnier halka hore quruntay. Ninkii muxuu ahaaye Xuseen Axmed ee Lemonnier qandaraaska ka haysta ee xadhiglaha ka ah Xuseen, waxaa la yidhaha xanamanaa xaar baa nin dilay. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, shaqaalihiisa waa lagu tuntaa, shaqaalihiisa uma hadli karo, shaqaalihiisa ma aragtay bas ma leh. Gudaha marka la shaqaynayo, shirkadaha kale iyo dadka kale basas bay leeyihiin qaadqaada. Shaqaalihiisa kaadidaa lagu dhajiyaa, shaqaalihiisa xuquuq ma leh. Xuseen Axmedow, laakiin waxa ayaan darro ah oo maaragtay foolxumo ah, maalin dhoweed shan hablood oo la eriyey inay maaragtay albaabka lasoo dhigay sawiradoodii. Naag Rolinda la yidhaahaa timiday oo Filibiin oo Maraykanka ka timiday. Naagtaasaa siday doonta ka yeesha shaqaalaha. Waa Rolinda la yidhaahaa. Halkaasay heer waxay gaadhay inay shaqaalaha basaasto, inay shaqaalaha daba socoto, inay shaqaalaha reer Jabuuti cagta cagta u saarto. Weliba kuwaaga adi Xuseen Axmedow, kuwaaga Xuseen Axmedow, waa kuwaaga, waa kuwaaga Xuseen Dhareerle. Ragga aad ciilayseed ku tumanayseed ka ridi kari laaday Rolanda, waa adiga mas-uuliyaddeeda leh. Raggaa shaqaalaha ah iyo hooyooyinka shaqaalaha waa dad haysta jaamacad Maroc ka soo galay, waa dad cilmi leh. Dantaa ku kaliftay inay kudaafadda guraan, dantaa ku kaliftay oo inay adiga ku hoos yimaadaan, adiguna aad ku daawanayso. Aw inspection de travailgii Caaq Ismaaciil? Waa shaqaalihii waxa sidaa loo galayo. Naag Filibiina inta la keenay sidaa lugta ugu laaqayso. Weliba waa shaqaalaha ninkan Xuseen Axmed ee xaynka itaa baraleel raacay, ee shirkaduna ay ku qorantay magaca Maan Musafiin. Maan Musafiin ay dhegayso, Kanadaad joogtaa, Montréal baad joogtaaye, adigoo ubadkaagu naruuriya nimcaad ku nooshahay, soo maaha? Shirkadda magacaaga ana ninkaagu dadkiibuu ku ciilaya. Raggan maanta la ciilay ee saaxiibal ciyaalka ee xaqoogiila, sideed adigu u seexan kartaa? Damiirkaagu siduu kuu siiyey maaney? Su-aasha adaan kaa rabaa, adaan kaa rabaa. Magaca shirkadda uu ku shaqaynayo xadhiglaha ku yahay adaa ku qoran. Maan siday ku dhacday inuu ninkaagu siduu doono shaqaalaha ka yeelood u fasaxdo? Ilan directeur poroison wayaan, isaga shaqadiisa maaha, way ugu jirtaa. Laakiin raggan uu ciilaya saaxiibal ciyaalka ah ee dulli kasti u qaadanaya, carruurtiinu yaanay biilka waayin, iyaad adigu jiifka ku cuntaadoo Kanada jooga. Maxaq Ilaahaybaa maanay? Maxaq Ilaahaybaa dee? Maan Musafiinay naga qaba dee, kani adaa wate. Haa, xanamanaa xaar baa nin dilay dee, adaa xilihiisiiyo dadka ka qabo, dadka ka qabo. Waa doqon, hana gargaarsan, hana u gargaarin. Uma hadlo qofka leeriya, shaqo kuma leh, mushahaarkoogii kama helaan. Maxaa dhacay de?
Maxaa dhacay? Naag Rolinda la yidhaahaa loo keeno ku tumanaysa oo kaadida ku dhajisay, ay siday doonto ka yeelayso. Dee awa inspection-gii? Ma hadli karo de Cismaan Biiq, ma hadli karo, afkay biyo uga buuxaan. État parallèle buu dee ku xidhan yahay Xuseen Axmed, lalama hadli karo. Marka waxaasoo dhan iyo waxaasoo ceeba, afar gaas dhagooluu keeno, isagu uu wato waraaqaha u sameeyey baa meesha fadhiya oo wada shafeec uu hoosta ku haysto. Waddanigiibaa sidaa loo ciilayaa. Dee taa annagu ma yeelayno, mana ogolaanayno, ma yeelayno, mana ogolaanayno. Carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ee xadhigluhu siduu doonaya ka yeelayo kama yeelayno. Caaq Ismaaciil, ninkaa dee Xuseen Axmed idinku xaafadiinuu ku xidhan yahay, waa carruurtii Harajaane. Dee ka qabta dadka masaakiinta ah, xaqooga ha helaan. Maxaa loo eriyan? Maxaa loo kadeedi? Maxay u daba joogtaa naagta Rolanda la yidhaahee Filibiinada ah ee xerada Maraykanka? Shaqaalaha kaleba ma eriyatee, kuwa Xuseen Axmed bay eriyataa. Kuwaaga eriyataa dee, kuwaagu baabuur ma leh, xuquuq ma leh, sharci ma leh, waxba ma leh. Adiga lacagta unbaad kuu daran, maada taa parallèle u geynayso Xuseen Axmedow. Dee Soomaalida waxay tiri xanamanaa xaar baa nin dilay, adiga weeyaan de. Laakiin maan musafiinay caqliga ku siiyey, aniguna nolol baan ku noolaan, magacayguna Jabuuti ha ka shaqeeyo, dadka ha lagu ciilo. Waa garaadaran baa lagu yidhaahaa, kasdaran baa tahay de maanay markaa runta kuu sheego. Laakiin hawshaa meesha ka dhacaysa dee idinku ku badbaadi maysaane, ku talagalaa. Waxaad joogtaan dhul xaquuq iyo shuruuc leh, in laydinku ashkatayn karo ma garanaysiin inaad abuse iyo slavers Jabuuti ka wadaan. Laydinkuma ashkatayn karo? Waa laydinku ashkatayn karaa dee. Dadkan aad ciisheen dadkoodii way nila joogaan Canada dee, dadkan dhiban dadkoogii way nila joogaan. Marka xishooda oo wax isku fala oo inuu damiir iyo dadnimo yeesha, oo dadkan masaakiinta eed ku tumanaysiin waa waddanigii Jabuuti dee, haddaad idinku ka tashateen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maana shirkadda adaa ku qoran sida u dhaqsaha badan. Xanamanaa xaar baa nin dilaygaaga naga qaba, annaga naga qaba oo dadka ka qaba, oo raggaa masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka ah ammaanka ha ugu dadaalo. Intaasaa kuu sheegayaa maanay, anu intaasaa kuu sheegayaa. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda adigaa leh, aduu magacaagii yahay shirkadani. Isaguna uu ku maalayaa, uu état parallèle xaynkeyga ku raaco, qaybna iyada u geeya, qaybna isagu siduu doono ka yeelaa. Dadka masaakiintana saa loogu tumanaya. Xabad asbarooya kuma leh, waxba kama heli karaan, xaquuq kuma leh. Say ku dhacday dee Xuseen Axmedow, say ku dhacday inaad dadka gumayso ood addoonsato? Yaa kuu baneeyay adi? Marka waxaan u sheegayaa ragga Lemonnier ka shaqaynaya, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leeyahay, waar ciiddiinni iyo calankiinni baa joogtaane, sharci la fuula. Lemonnier sharci baa ka jira e, dhawaaqiina gaadhsiiya Maraykanka, dhawaaqiina gaadhsiiya mas-uuliyiinta meesha xakunta, dhawaaqiina gaadhsiiya mas-uuliyiinta, dhawaaqiina gaadhsiiya, gaadhsiiya oo maqashiiya dhibaatada idin haysata. Lagama yeelayo Xuseen iyo qurunku wate. Naagtana iska ashkateeyo, ku ashkateeya, sharci la mara xerada dhexdeeda. Xaq baad u leediin inaad xuquuqdiinna iyo sharcigiina u hadashaan. Ha foorarina, ciiddiinna iyo calankiinni baad joogtiina. Ka kaca fadhiga oo isduub, idinkoo isku duuban wixiina u wada kaca reer Jabuuti. Meel walbaad ku ciilantihiin oo meel walbaad ku dulmantihiin oo meel walbaa cagta hoosteeda laydinku geliyey. Ku kastoo nacasaba état parallèle baa ka mas-uula, ku kastoo daydayaba état parallèle buu maaragtay xaynkeeda ku xidhan yahay. Maxaa annaga naga galay dee état parallèle dalka iyo dadka u daran baa la idhaha kumbani kulalihi dayacan ismoog weeyaane. Waa ismoog dayacan, laakiin miyaa laga harayaa dee dayacan? Dayacan iyadana cusbaa u qoyan, cusbaa kuu qoyan. Dayacoon dayacan qiilaad ku baxdaana meeshan ma yaalaan, walaa adiga walaa caaqa. Waxaa dalka iyo dadku maraya idinkaa ka mas-uula, idinkaa dhibaatada dalka iyo dadka ku haya. Markaa reer Jabuuti waan ka baxaynaa, yaynaan moraal jabin, inagoo midaysanoo isku duubanan fadhiga ka kacno oon dalkeenna iyo xuquuqdeenna u hadalno. Xaq baanu leenahay. Qofka bila'aadanka ee basharka Ilaahay baa karaameeyey. War karaamada ha iska qaadinoo dulli aan Ilaahay idin badin ha isbadina. Cabsi aan cabsida Ilaahay hayna naar baa lagu mutaa. Waar xaqaaga marka lasoo farageliyo xaq baad u leedahay inaad tidhaaho waxaas ima qabto, waxaa xaq umale in laygu sameeyo. Xerada aad ka shaqaysaanna shuruuc bay leedahay, xerada Lemonnier shuruuc bay leedahay. Mas-uuliyiinta gaadhsiiya warka, dadka mas-uulka kaa gaadhsiiya warka. Saasaan idin leeyahay. Anu waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Isku duubniya midnimaan rabnaa, isku duubniya midnimaan rabnaa. Ilaahay bogeennana burcad allaha isku mariyo, fidnoolayaashana Ilaahay xakamo birahay nagaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.